Puntland cid kale googoyn mayso, iska taa ka fadhiista taas. Puntland cid kale googoynaysaa ma jirto. Ha yimaado, lagu hana qabsado, dee waa ogola inuu lagu hana qabsade. Waxaa weeyaan ninkii laga gardaran yahay dee lagu hala qabsadaa. Waxaa la yidhahdaa raalli iga ahow baa la yidhahdaa. Dhowr roob Somaliland ka soo orday.
Maamul lagu magacaabo Khaatumo oo laba gobol sheeganaya, inta la garan karo maamulkaasi wuxuu sheeganayaa laba gobol. Waxa ay markaas ka tirsan yihiin Somaliland iyo Puntland labadaba. Somaliland wasiiro, baarlamaan, xubno, saami qaybsi ayay ku leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka waa beesha halkaa kasoo jeegta ee Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland waa beesha markaasi Dhulbahante amaba Khaatumo ee hadda magacaas la isku haysto weeyaan. Sidoo kale dhowr iyo toban xildhibaan ayay waxay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland, wasiiro ayay ku leeyihiin. Waxaa jira marka in ay nimankani ku dhawaaqeen maamul u gaar ah, inkasta oo reernimada amaba kelinimada hal reer ay yihiin ay caqabad aada u weyn ku tahay. Sida oo kale gobollo aan magacyadoodu aanay qeexnaynna ay dusha ku sitaan. Tusaale ahaan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool ayay laba jeer kala sheegayaan. Cayn waa gobolka Sool ama Caynaba waa gobolka Sool degmo ka mid ah. Sool way sheegayaan, Caynabana way sheegayaan. Laba gobol ayay halkaas ayay markaas oo aan qeexnayn waxay uga jeedaan. Taasina wax sharci ah oo la aqoonsan yahay haba yaraatee ma aha. Dhanka federaalka gobolladii jiray iyo sharciyadda caadiga ah ee la isla ogol yahay ee gobollada ahaa 18-ka gobol ka mid ahayd ma aha. Sidoo kale Sanaag oo aanay iyagu majority ku ahayn ayaa ku jirta meesha. Haddaba Puntland oo ay ka tirsan yihiin waa caqabad, Somaliland ay ka tirsan yihiin waa caqabad. Maanta si buuxda waxaa u hadlay maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ayaa isaga oo weliba markaasi aada isaga fogeynaya in uu jiro wax maamul ah oo la yidhaahdo Khaatumo, waxa uu ku tiraabay waraysi uu bixiyey, sidaad codkiisaba maqlaseen: haba yaraatee ma jirto wax la yidhaahdo Khaatumo, annagu ma Puntland baanu qaybinaynaa buu yidhi. Puntland ayaa dhulka ka talisa, Puntland ayaa qabsatay, Puntland ayaa markaas annagu aanu isku ognahay oo hal maamul ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku faaqidi doonaa Puntland oo sheegtay amaba xaqiijisay in aanay waxba ka jirin maamulada in dhowaalahan lagu dhawaaqaya magacooda, islamarkaasna lagu magacaabayay Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyaduna sheegtay in ay ka adkaatay si buuxdana ay uga guulaysatay Itoobiya, islamarkaasna ay si dhammaystiran uga reebtay in ay Itoobiya qayb ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa barnaamijkeenna labaad. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkana inoo fogeeya, share-ta iyo subscribe-tana insha Allahu kor inoo soo qaado. Maamulkii baa hadlay. Maamulkii isku sidkanaa miyuu ahaa magaciisu? Isku sidkanaa mise xagga Somaliland bay ahayd isku sidkanaantu? Mataanihii waxaa hadlay saacadihii u dambeeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha ee maamul goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir. Caydiid Dirir, horta ninkani waa nin qaylo badan. Caydiid Dirir ah iyadoo bari loo socdo bagax u kacaya. Nimankii maanta, nimankii Khaatumo ahaa Ayuu maanta caadi ugu tukaday arbaca ragcaatin, yaa arbaca ragcaatin oo janaase ah, yaa oo salaatulqaa'ib ah ayuu caadi ugu tukaday. Odayga indhawaalaba waxaa jirtay baa la yidhi maamul lagu magacaabo Khaatumo oo laba gobol sheeganaya. Inta la garan karo maamulkaasi wuxuu sheeganayaa laba gobol, SSC iyo degmo. Laba gobol iyo degmo waa Sool iyo Sanaag iyo Caynaba. SSC, Sool, Sanaag iyo Caynaba. Marka dhanka dhismaha maamul ahaan, beesha halkaasi degta qayb ka mida, beelaha halkaas dega qayb ka mida amaba reer ka mid a oo markaas majority-ga iyagu ugu tira ugu badan deegaankaas, waxa ay markaas ka tirsan yihiin Somaliland iyo Puntland labadaba. Somaliland wasiiro, baarlamaan, xubno, saami qaybsi ayay ku leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka waa beesha halkaa kasoo jeegta ee Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland waa beesha markaasi Dhulbahante amaba Khaatumo ee hadda magacaas la isku haysto weeyaan. Sidoo kale dhowr iyo toban xildhibaan ayay waxay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland, wasiiro ayay ku leeyihiin. Waxaa jira marka in ay nimankani ku dhawaaqeen maamul u gaar ah, inkasta oo reernimada amaba kelinimada hal reer ay yihiin ay caqabad aada u weyn ku tahay. Sida oo kale gobollo aan magacyadoodu aanay qeexnaynna ay dusha ku sitaan. Tusaale ahaan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool ayay laba jeer kala sheegayaan. Cayn waa gobolka Sool ama Caynaba waa gobolka Sool degmo ka mid ah. Sool way sheegayaan, Caynabana way sheegayaan. Laba gobol ayay halkaas ayay markaas oo aan qeexnayn waxay uga jeedaan. Taasina wax sharci ah oo la aqoonsan yahay haba yaraatee ma aha. Dhanka federaalka gobolladii jiray iyo sharciyadda caadiga ah ee la isla ogol yahay ee gobollada ahaa 18-ka gobol ka mid ahayd ma aha. Sidoo kale Sanaag oo aanay iyagu majority ku ahayn ayaa ku jirta meesha. Haddaba Puntland oo ay ka tirsan yihiin waa caqabad, Somaliland ay ka tirsan yihiin waa caqabad. Maanta si buuxda waxaa u hadlay maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ayaa isaga oo weliba markaasi aada isaga fogeynaya in uu jiro wax maamul ah oo la yidhaahdo Khaatumo, waxa uu ku tiraabay waraysi uu bixiyey, sidaad codkiisaba maqlaseen: haba yaraatee ma jirto wax la yidhaahdo Khaatumo, annagu ma Puntland baanu qaybinaynaa buu yidhi. Puntland ayaa dhulka ka talisa, Puntland ayaa qabsatay, Puntland ayaa markaas annagu aanu isku ognahay oo hal maamul ah. Calaa kulli xaal, odaygu wuxuu warwar badan horta ka qabaa gobolka Mudug oo gebi ahaanba Galmudug raaci doona marka laga reebo markaasi deegaano iyagu aan hal degmo buuxin. Khaatumo oo waayadii dambe galaangal ka waday dowladda federaalka iyo magaalada Muqdisho caasimadda ah, galaangal ka waday oo in wax loo aqoonsado, warqad kumeel gaada iyo wax in loo qoro markaas ku dadaalaysay, annagaaba madaxa kaga fadhinay buu yidhi. Adeer, annaga ayaa keenay, annaga ayaana liqnay. Hebelka Caydii Dirir nin caadiga maa. Waxaa la weydiiyey sidoo kale Maakhir ayaa la weydiiyey, beesha Warsangeli oo iyaguna sheeganaya maamul la yidhahdo Maakhir State oo Ceerigaabo iyo dhankaas ah, ka warran baa layidhi, oo iyaguna sidoo kale u qaybsan Somaliland iyo Puntland u qaybsan, degmooyinka qaarna cid alla cid ka talisa oo state maamul ah oo ka taliyaaba aanu jirin, Khaatumo iyo Maakhir ya iyo state state waxaas waan maqlay, mana jirto. Puntlandna la kala goyn maayo. Waa mowqifka rasmiga ahee waxa uu yidhi wasiirkaasi ee Puntland. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo laaban doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.